Laakiin waxa laguu qabtaa ma tagaane aday kuu soo hadhaya. Waxa weeye maanta waxaa inoo muuqda wax badan oo la qabtay. Waxaa ugu horreeyey iskuulka secondariga oo ay dawladdu ayaama markay dhisnayd bilo ay bilowday. Waxaa kaloo la qabtay saldhigga biliiska, waxaa la qabtay halkaa caafimaadka, waxaa la keenay gawaadhi badan oo ambalasku oo aynu aad baahi ugu qabnay, degaankao dhan uu qabay la keenay iyana. Xanaanadii xoolaha, gurigii martida, kastankii, immigrationkii, haddii Ilaahay ka dhigaayo riiggii oo maanta wada qodaya oo insha Allah laga yaabo inuu dhaqso u soo saaro biyaha. Maanta oo aan wadno baskii haddii Ilaahay ka dhigaayo ardaydu ay boodhanka loo keenay oo aan ahayn wax iminka dad baa moodaya in xin iyo lagu bilaabay baska kale la keenay. Wuxuu ahaa bas ku jiray miisaaniyadda sanadku ku jiray, isaga iyo dayrka iskuulkuba horay ugu jireen. Way soo yar degdegtay un maanta. Qoladan baska keentay kama xumin aanu oo waxay keeneen, laakiin waxaa yar seegtay inay soo mariyaan wasaaradda oo ay wasaaradda guddoonsiiyaan oo ay sheegaan magaalada inay ugu deeqeen, oo haddii Ilaahay ka dhigayo dareewalkiisii ay soo raaciso wasaaraddu oo lambarkii dawladda ku soo xidho, oo haddii Ilaahay ka dhigayo dayactirkiisii iyo wax dawladda dusha ka saaran ay noqoto. Mabaanaan soo kaxayneenkan haddii ay halkaas soo mariyaan. Waxaase bas keliya oo iska soconaya unbuu ahaa. Magaaladuna waxaan u malanayaa dee dareewal ay intay u qorto haddii Ilaahay ka dhigayo ay mushaarada siin lahayd ma jiro. Shidaal ay dee magaaladu iska ururso had iyo jeer subax walba ay ku qaadaana waa dhibaato. Waxaanu idiin keennay bas dareewalkiisii ay dawladdu mushaharkiisii ballan qaaday, mid ay haddii Ilaahay ka dhigayo shidaalkiisii ballan qaaday, mid ay dayactirkiisii hadduu xumaado ay ballan qaaday. Yaanu idiin wadnaa oo aan waxba idinka baahnayn idinka inaad fuushaan mooyaane. Waxa mahad leh Ilaahay ka sokowna dawladda Kulmiye iyo madaxweynaheenna iyo dad badan oo golayaashaa wax ka qabtay oo ay ka mid tahay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Wax badan bay nala qabatay oo noo fududaysay. Waxaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed oo haddii Ilaahay ka dhigayo howlahan iminka soconaya iyo kuwa soo socdaba haddii Ilaahay ka dhigo Cali Mareexaan oo aad iyo aad iyo aad uga howlgalay, wax badanna soo wada. Haddii Ilaahay ka dhigayo baahiyaadkiina dambe ee haddii Ilaahay ka dhigayo aan filayno inuu wax weyn ka qaban doono.